Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan Cristiano Ronaldo inuu kusoo laabanayo Real Madrid. Walle khishkeeda waxaa bixiyay ninka la yihahdo Marcelo. Waryaha odagu sanadka inuu laabanayo baa loo malaynayaa. Warku waa weynaaday haddii uu Neymar yiri inaan mar kale Messi aan ka garab ciyaaro baan doonayaa, weliba uu yiri si kalsooninimo ah. Hadda ma ogid meesha uu kula ciyaari doono Messi, ma ahan Paris Germany ee waa Barcelona. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar ku aadanaa ciyaaraha maanta laga ciyaaraya qaaradda Yurub, in Madrid iyo Man City baanu soo qaadan doonaa. Champions League oo still warar laga leeyahay baanu eegi doonaa. Jurgen Klopp oo ka hadlay, Carlos oo arrintu sii xumeeyey runtii, Guardiola arrinka Haaland ka hadlay iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa ay ku jiraan warkii ugu dambeeya kooxdaada iyo kaliibsigu ciyaartooga iyo waxyaabaha maanta banooniga ugu weyn. Asxaabtayda kuna subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub halkuur ugu jira sheegtay like muskay diri kariyaan si asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara runtii maantana waa maalin ciyaareed oo Ingiriisku iska efakaabeynaya, horyaalada kalena horyaaladoodu bay ciyaarayaan, laakiin isniin meesha lagu gaaro waa la xulaynayaa. Naga xuleeya, aan idinka nasanaya tawadna waa sheene, aan soo degsano waryaahe, aan soo degsan asxaabtahay, aan iska soo xulaynaya. Dadku xulku saas kuma ahan, beri baa xulka la jeclaan jira, dadku xulku sida kuma aha. Dadku kooxo bay qabaan, kooxo kooxaha loo naxayaa. Marka kooxda laga badiya markay ciyaaraysa wadnuhu dhaglaynaya oo dhag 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 dhahaya, ama marka laga badiya aan ooy albaabkii xira yidhahdaan, balse xulka sida kuma aha. Aan soo nasano walaalayaal, hadda marka laisku soo laaban doono serious laisku soo laabanaya, horyaaladoo meel fiican maraya oo go-aan laga gaarayo, kooxda qaadaysa, kooxda booska Champions League helaysa, Champions League wareeg sideed oo la ciyaari doono, semifinalka loo gudbi doono. Marka soo aadan waa marka yacni sheekadu ay dhab tahay weeyaan. Marka beri aanu soo nasano, jibaal weynana sugaye, beri aanu ka nasano ciyaaraha kooxaha. Marka maanta iyo beri baa la ciyaaraya, isniinna ciyaaro xulka baa la aadaya. Bal waa kaayo runtiyo. Laakiin wadamada qaar sida America oo kale way joojiyeen ciyaarihii laga ciyaari lahaa. Yurubta ayaa ciyaari doona sareebka. Runtii America way hakiyeen bishan in la ciyaaro ciyaaraha xulalka, sababo ku aadan Yurubta wadamada oo yiri haddii ciyaaryahan uu America kasoo laabto ama wadamada America kasoo laabto, hadhow micnuhu wadanka hore kama soo geli doono, yani waa inuu maalmo karantiin maraa, taasoo dood badan dhaliso kooxuhu iyo xululka isku dhicin yirahdeen kooxuhu: war annaga ciyaartooga mishaar siisana, ma ogolaan doona hadhow inay xulka naga aadaan hadiibna laga celin doono markay soo laabanayaan. Taas waxay keentay in ciyaaraha America gabi ahaan ba la hakiyo, laakiin xulalku Yurub ayaa ciyaari doona. War maxaad maanta ciyaaruhu ka mid ah? Ciyaaruhu intaan aadin yaanu haynaan kuu sheego ciyaaraha maanta dhacaya. Waa cimaamada midaas ayaa diidi karaya. Maanta Man City baa ciyaari doontay Everton. Runtii maanta rajada afarleyda koob ee sanadku Man City inay soo gabagoobi karto in kale ayaa la arki doonaa. Runtii City sanadku waxay doonaysaa afarley kooba ayay doonaysaa, rajadaasu caawa ayaa la arkayaa. Jibaalka ugu hore Everton weeyaan. Lacala haddii Everton guuldara ka soo gaarto, rajadii afarleyda koob meesha way ka baxaysaa. Haddii ay sabadiyaan, still rajadu way dheer tahay sanadka Man City oo rajadu weli u fiican tahay, waa yacni waa la aamini karaya inay samayn karaya mid taa. Marka City Everton baa caawa ciyaaraya Ingiriiska, waa FA Cup-ka runtii. Sidoo kale Real Madrid iyo Celta Vigo baa caawa ciyaaraya koobka La Liga, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo rubi inuu ciyaarta xilligaa bay dhacaysaa runtii. Halka Talyaanigu caawa ay ciyaarayaan, nimankii Inter Milan baa caawa balansanaa iyo Sassuolo, ciyaartoodu way baaqatay kadib markii yani waa la joojiyay gabi ahaan kadib markii ciyaartoy ka tirsan inta COVID laga helay. Sababtaas darteedna ciyaaryahanada badankoodu baa la karantiilay, gabi ahaanba ciyaarta waa la joojiyay. Marka labada ciyaarood Madrid iyo Man City baa ugu madax fiiqan ciyaaruhu maanta dhacaya. Balse caawa ciyaarta Man City ay soo geli doonta 8:30. Runtii City sanadku afarleyda koob bay doonaysaa, laakiin Everton ayaa go-aan gaari karta baa leeyahay haddii City sanadkan afarley koob ay qaadi karaan iyo haddii kale. Marka Carlo Ancelotti runtii caawa nimanka City marka la wajahaya. Haddaba ogow, waa markii ugu horeysay labadan kooxood ay isaga hor imaanayaan FA Cup-ka tan iyo 1980-kii 81-kii, markaasna waxay ku kulmeen quarter final. City ayaa ku adkaatay 3 gool iyo gool. Midda kale Man City baryahan wuu ku baashaashaa Everton oo lixdii ciyaar ugu dambeeyay Everton ay la ciyaaray City iyaga un baa badinayay. Marka dhammaanba ciyaarahaas waxay ahaayeen Premier League bay ahaayeen runtii oo marka City rikoor fiican bay ka haystaa kuwan Everton. Everton markii ugu dambeysay ay gaaraan semifinal FA Cup, yani hadday caawa gudbaan semifinal FA Cup ay gaarayaan, waxaa ugu dambeysay 2005-06. Uguna Man City ayaa doonaysa in semifinalka FA Cup ay gaarto 3 sano oo xiriir ah, markii ugu horeysay tan iyo 1931-kii ilaa iyo 33-34. Yani semifinalka ciyaaraha FA Cup ay doonayaan inay 3 sano xiriir ay gaaraan bay doonayaan. Marka sanadahan dambe Man City semifinalku way imaanaysay. Midda kale Jesus ayaa jecel kuwan Everton ku baashaala, 13 gool ayuu ku lug leeyahay 14 ciyaar uu kuwan ka hor yimaaday, waxna wuxuu ka dhaliyay 9 gool, wuxuuna ku caawiyey 4 gool. Waa kooxda ugu jecel yahay.
Inkastoo isagu wareega kan quarter finalka ama sideedamaadka uu yahay wareega keliya ee Brasiliyaanku ciyaaray, haddana aanu gool ka dhalin. Marka waa kaayo ciyaaraha kaabaa caawa laga ciyaaraya qaaradda Yurub. Balse ninka la yidhaahdo Ancelotti wuxuu leeyahay nimankanu City oo aad wajahdaa waxay kula mid yihiin adoo Messi wajahaya, yacni nimanka maldaarigooda wata weeyaan buu leeyahay, niman maqaarkooda wata weeyaan oo style baron haysta weeyaan oo fiican. Wuxuu leeyahay berigii aan Madrid joogay oo aan ka hor imaanaynay Messi, runtii wuxuu ahaa nin aad u khatar badan buu ahaa runtii, laakiin ma jeclaysan jirin buuri inaan ciyaartoogeeda dhexdooda markasta ku sheegay isaga oon idhaahdo waar ninka kaa, waar ninka kaa, waar ninka naga fiiriya. Maxay la hadhow way ka cabsoonayaan haddaan ka badbadiyo raado war haye ninkii gaabnaaya maanta ka hor imaanayna, haye ha iska jirahayaahe, marada ceshtayaahe, yacyac iska dhahayaahe. Haddaan dhaho macnuhu waxay u socdaan markaa inay ka cabsadaan. Haddaan magaciisa u sheeg sheego maanta o dhan way cabsanayaan. Sidaas oo tahay oo kale, sidaas oo kale ayaanan uga hadlayn buu leeyahay Man City, maxaa yeelay Man City waxay la mid tahay uu leeyahay Messi, yacni kuwa ay adag tahay in laga hor yimaado weeyaan buu leeyahay. Marka haddaan kuwiga Everton ku dhaho caawa war iska jira Man City, Man City iska jira haddaan dhaho, hadhow way baqayaan, fuli bay noqonayaan. Marka waxaa ii dhaan turin iska aamuso. Sidaan markaan Messi ka hor imaanaya ugu aamusi jiray baan arrinka Man City ugu aamusaya, haddii kale ciyaartooyga dhan baa iga cabsanaya oo iga hadhow baqaya. Marka wuxuu agdhigay City Messi buu barbardhig, wuxuu leeyahay waa sidii Messi oo kale, yacni niman laga hortagi karaya maaha. Lionel Messi ayaana inkastuu ka haray ciyaaraha odagu Champions League ka haray sanadkan, haddase goolkiisa ayaa loo doortay goolka ugu fiican toddobaadka ciyaaraha kubadda cagta Champions League, markii Paris Saint-Germain uu darbad xoogan ku buugalayo goolka nafas iska dhaafee, naafasyaalo xataa baanu celin karin darbada taa runtiyo. Odaga ayaa loo doortay goal of the week oo UEFA baa u dooratay runtiyo, waa goolka todobaadka Champions League. Balse Real Madrid ay dhibaato haystaa kadib markii shil isku aadka Champions League la sameeyay runtii oo Real lagu beegay kooxda Liverpool. Waxaa la leeyahay Real Madrid waxaa kusoo socota bil Abril ah oo ay mashaqo haysato, waxaan isugu xigi doonaa saddex ciyaarood. Waliba nimanka la yihahdo Real Madrid waxaa kusoo socda isbuuc yaab laa kusoo socda. U fiirso, waxay la ciyaarayaan 6da Abril Liverpool bay gurigooda kula ciyaarayaan. Markay 6da Abril gurigooda Liverpool kula ciyaaraan kadib, waxaa ugu xigi doontaa Barcelona oo ay Abril 10keeda la ciyaari doonaan. Kadib markay Barcelona la ciyaaraan, haddana Abril 14 waxay la ciyaarayaan kooxda Liverpool, lugtilood bay la ciyaarayaan runtii. Marka Real Madrid waxaa kusoo socda toddobaad yaa la dhihi jiray waraa jiri doone wiishka le hayero, yacni Madrid xaaladda waa lagu adkeeyey. Liverpool la ciyaar 6, kadib haddana Barca la ciyaar 10ka Abril, kadib la ciyaar 14ka Liverpool. Markaan aragno sida Madrid ugu dhaafto arrinka kaa ama ay ugu gudubto ciyaaraha adag. Midda kale, Roberto Martinez, tababaraha xul kubadda cagta ee Belgiumka, ayaa aaminsan Hazard inuu kusoo laaban doono shapekiisa ugu fiican, bandhigiisa ugu fiican marka la gaaro ciyaaraha Yurub. Waxaana uu aaminsan yahay Hazard inuu noqon doono ciyaaryahanka ku wacdarayn doona ciyaaraha Yurub ee soo aadan. Wuxuu ka hadlayaa Hazardka dhaawac ah ee dhaawac caluukaha noqday ee cuslaaday, balse tababaruhu Wilsmani wuxuu leeyahay waad arki doontaa Hazardka ugu fiican marka la gaaro ciyaaraha Yurub buu leeyahay. Midda kale, Guardiola ayaa ka hadlay ninkii Haaland ah uu ka hor imaanayo Champions League markii Man City lagu aadiyay Borussia Dortmund. Waxaa in badan laga hadlayaa ninka Haaland ah. Wuxuu ku tilmaamay Haaland inuu yahay mid kamid ah ciyaaryahanada yaa mid kamid ah weeraryahanada ugu fiican iminka banooniga ayuu ku tilmaamaya. Ka hor ciyaarta wuxuu leeyahay Guardiola ninkaas nin cimaamadiisa la haysan kara ma ah, laakiin wuxuu beeniyey war ku aadan in ciyaaryahanka Man City ay qaadanayso. Wuxuu leeyahay kama hadli karo ciyaaryahan koox kale u ciyaarayo, sababto anigu waa necbahay ciyaartooygeeda markay kooxo kale ay lala sheegaya inay doondoonayaan. Marka kama hadlay uu leeyahay arrinka. Still waxaa meesha ka cad, still Guardiola hadduu ninkan reeb wuxuu dhihi lahaa anagu ciyaaryahankaas ma rabno dhihi lahaa ma muujid ah. Marka isagu wuu doondoonayaa, kolba hadduu waalo hore ha ka qaato ya halkaasna ha ku fiiriyo inuu ninkan nin khatar badan yahay in kale. Markuu Pep Guardiola uu beeniyey warar ku aadan ama uu ka gaabsaday warar ku aadan in Haaland ay qaadanayaan kooxdiisu xagaaga dambe, maadaama weeraryahan Aguero lagu bedelay raadinayaan, balse wuxuu qiray ninkan uu yahay weeraryahan aad u khatar badan. Waa ninka 20 gool si dhaqsi kaga dhaliyay taariikhda Champions League ever. Marka Pep ninkan ciyaarta kahor wuxuu ku tilmaamay nin fantastic, wuxuuna sheegay in Borussia ay joogaan ciyaaryahanno weyn sida Gio Reyna oo kale, ninka la yihahdo Jadon Sancho oo kale, Emre Can oo nin khibrad badan uu ku tilmaamay, Alex Witsel oo kale. Dhammaan ciyaaryahanada Borussia aad buu u amaanay, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwo aad u khatar badan. Midda kale, isagoo ka hadlay arrinka Jadon Sancho, wuxuu sheegay inaanu ka shalaynaynin inay Sancho fasaxaan. Wuxuu yidhi annagu waan doonayna inaanu Sancho ku celina Man City, laakiin isaga ayaa go'aansaday inuu kooxda ka baxo. Marka ciyaaryahan uu go'aansaday inuu kooxda ka baxana, waa la iska fasaxayaa, lama ceshanayo uu leeyahay. Laakiin waxaan u rajeynayaa nasiib fiican baan Jadon u rajeynaya uu leeyahay, marka laga reebo habeenku naga hor imaanayo yaa inta kale nasiib fiican u rajeynaya, laakiin habeenku naga hor imaanayo waxaan filaya uu ka rajeynaya uu leeyahay, amaan rajeynaya inaanu bandhigiisa ugu fiican u helin buu leeyahay. Kama shalayn uu leeyahay ninkaas fasaxno yaa hadduu isagu faraxsan yahay aniguna waan faraxsanahay, balse habeenka uu naga hor imaanayo waxaan filaya uu leeyahay rajaynayaa inaanu bandhigiisa ugu fiican noogaga hor imaan, haddii kale uuna waalayaay. Kalena tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay isku aadka isaga iyo Real Madrid. Wuxuu yidhi waa isku aad fiican oo cajiiba.
Laakiin dabcan waa isku aad adag ya, waa isku aad adag runtii ya. Waan ogahay buu leeyahay isku aadkuu fiican yahay, balse mana la cimaamadin buu leeyahay, isku aad adag weeyaan ya. Balse u fiirso markaad kooxaha kala fiiriso, runtii waa loo cimaamaday buu leeyahay. Odagu waa qayliyey, waa tan shan laha, kooxuu qaar waa loo cimaamaday, kooxuu qaarna waa loo cimaamadin. Marka Yordan wuxuu ku tilmaamaya isku aadka inuu yahay isku aad xiise leh, balse runtii isku aad adag uu yahay marka loo fiiriyo kooxaha kalena, kooxaha kale loo cimaamaday. Yani Ingiriisku ka hadlaya malaha City iyo kuwii kale oo loo dhibay Porto iyo loo dhibay Dortmund. Wuxuu leeyahay anagana lama cimaamadin buu leeyahay, balse runtii waan isu diyaarin doonaa buu leeyahay ciyaartay weyn. Wuxuuna ku tilmaamay isku aadka isaga iyo Madrid inuu yahay isku aad aad u adag. Midda kale, Roberto Carlos ayaa sii gubay dagaalka ka dhexeeya Liverpool iyo Real Madrid, gaar ahaan Mohamed Salah iyo Ramos, iyadoo jamaahiirta Liverpool arkayay shalay oo dhan inay lahaayeen waanu ka arsanayna Liverpool, waxaan rajaynaynaa Salah inuu ka hor yimaado Ramos, uu meel saar inuu gool ka dhaliyo ayaan rajaynaynaa bay yidhahdeen, Champions League ka saara ninka kaca ayuu. Hadda ninka la yiraahdo Roberto Carlos oo Madrid u ciyaari jiray wuxuu mar uu ka hadlay shalay isku aadka la sameeyay, wuxuu yiri mataqaana waxaan hubaa uu yiri Salah inuusan u soo dhawaan doonin meel uu joogo Ramos. Yacni wuxuu leeyahay Salah iska jir, haddaad mar kale odagu u soo dhawaatana mar kale ayaa lagu jibinayo, garoonka lagaa saarayo, iska ooyeysaa waa micnaha. Marka runtii ciyaarta tan waa ciyaar adag oo runtii u fahan in wareegga labaad loo gudbi doono, yacni waa wareeg kale oo feerka isaga hor imaan doonaan malaha Salah iyo Ramos. Marka Robert wuxuu leeyahay waan hubaa buu leeyahay inuusan Mohamed Salah kasoo dhawaan doonin buu yiri Sergio Ramos, malaha waxaa meesha ku qarsan, haddii kale mar kale ayuu ooynayaa oo la dhaawacaya. Midda kale in ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester United, waxaa la sheegayaa weli inay isha ku hayaan ciyaartoyga lagu magacaabo Alex Moriba oo ah wiil khatar badan oo kooxda Camp Nou ka dhisan u ciyaaray Barcelona. Ya ogowna wiilka kan ay heshiiskiisu dhacay markuu xilliyeedkan uu dhamaado. Marka Man United Elizabeth baa doondoonaya ninka u ciyaara Moriba oo Barca u ciyaaro, wiil da'yar oo khatar badana, laakiin Abi wuxuu sheegay in wiilka rabo inuu sii joogo kooxda Barcelona. Abi wuxuu la rabaa wiilka inuu sii joogo kooxda Catalonia. Moriba ayaa afar ciyaar u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barca La Liga, waliba goolka ugu horeeyay bishan ayuu dhaliyay. Marka waa kayo Manchester maanta ay muribaynaysaa. Wararka soo weyn ciyaaraha wuxuu yahay maanta Ronaldo iyo Neymar oo ku kala laabanaya Real Madrid iyo Barcelona. Haddaan ku hormarno Neymar, Neymar waxa uu doonayaa baa leeyahay inuu ka garab ciyaaro Messi. Hadduu ka garab ciyaarayo Messi, ma aha inuu Beisha kala garab ciyaarayo ee wuxuu doonayaa baa inuu Barca ka garab ciyaaro. Haddaba wakiilka hore Neymar ayaa shanqariyay war la yaab leh oo ku aadan Neymar weli inuu hunguriyeynayo inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wakiilkiisii hore ayaa mar kale shanqariyey arrinta Neymar ee kulaabashada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu leeyahay anigu Barcelona 10 sano baan soo joogay, waana kala garanaya uu leeyahay magaalada ka, waana jeclaan lahaa uu leeyahay mar kale inaan ku arka Neymar oo Barcelona dib ugu laabanaya. Neymar runtii albaabadu u furay buu leeyahay inuu ku laabto kooxda Barcelona. Xataa jamaahiirtu way og yihiin, yacni way og yihiin inuu ninka Neymar qalad galay, balse isagu qaladkiisa wuu go'aansan, markii dambe wuu saxay, yacni wuu qirtay ilaan qalad buu ugu tagay kooxda Barcelona bishii ku aaday markii horeba. 2 sano ka hor buu leeyahay Neymar ayaa si cad iga codsaday inaan Barca ku celiyo oo igu yiri waryahay waryahay Kuriyow, maad Barcelona dib ugu celisid? Runtii heshiiskaas aad baan ugu dhawaanay buu leeyahay, balse maanu dhicin. Midda kale, wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta inuu yahay ninka keliya ee Messi iyo Neymar mar kale dib isugu keeni lahaa. Waxaana wakiilku sidoo kale sheegay inuu og yahay Messi inaanu ka tagay kooxda Barcelona, maxaa yeele wuxuu doonaya inuu kooxdan sii joogo. Haddaba hadalkiisa uu kusoo gunaanooday wakiilka, Neymar dib ayuu la ciyaari doonaa Messi, laakiin wuxuu kala ciyaarayaa kooxda Barcelona ee maaha buu leeyahay Paris Saint-Germain. Marka waxay taas cadaynaysaa weli Neymar mar dhaweyd anigu xataa waan arkay markuu qishi u dhahayay si kalsooni u yiri mataqaan xagaaga dambe Messi waan ka garab ciyaaraya yiri. Micnaha dad badan wuxuu wada fahmayeen PSG, laakiin wakiilkiisa wuxuu leeyahay Barcelona ma meesha ma ahan PSG ka garab ciyaarayo ee waa Barcelona buu leeyahay. Marka Neymar inuu weli soo laaban karo ayaa isha lagu wada hayaa. Midda kale, Marcelo ayaa isaguna qish ka bixiyay in Cristiano Ronaldo dib ugu soo laabanayo kooxda Real Madrid. Real ayaa mar kale la filayaa inay odageedii soo celin doonto kadib markii Porto ay ceebaystay kooxda Juventus. Ronaldo wuxuu arkayaa inuuna Juventus la guuleysan karin, waxaanu doonayaa baa inuu dib ugu soo laabto kooxdii uu ka tagay 2008 Real Madrid. Haddaba barta Instagram-ka ayaa la soo geliyay muuqaal Cristiano Ronaldo iyo Marcelo oo ku dabaaldegaya ciyaaraha La Liga, yacni wada daansi ciyaaraya. Muuqaalkaas la soo geliyay baraha bulshada ayaa waxaa comment ka dhiibtay yaab leh ninka la yidhaahdo Marcelo oo dab ku sii shiday wararka ku aadan Ronaldo inuu kusoo laabanaya Real Madrid. Waxaana comment uu ka dhiibtay uu ahaa, yacni uu kusoo hoos qoray dhowaan, waxaanu raaciyey emojiyo mid ka midna uu qoslayo. Inuu yidhaahdo dhowaan waxaa loo fahmayaa baa leeyahay inuu ciyaaryahanka dab ku shiday suurtagalnimada ah in Ronaldo kusoo laabanayo kooxda Real Madrid. Marka markii lasoo dhigay muuqaal Ronaldo iyo Marcelo saaxiib isku fiican oo wada daansi ciyaaraya, ayuu Marcelo muuqaalkaas ka dhiibtay comment oo ku aadan, wuxuu yidhi dhowaan, Uu ku soo hoos qoray. Marka erarka waxaa loo fahmaya leeyahay waxbaa jira, waxbaa yaa sheegaya in odagu kusoo laaban doono kooxda kan. Marka commentiga uu Marcelo bixiyey wuxuu farxad geliyay baa leeyahay jamaahirta Madrid oo waxay dib u arkayaan legendigoodii Cristiano. Midda kale, kooxda Paris Germain ayaa la sheegay in Kylian Mbappe ay siin doonto mushaaraad sanadka ku qaadanayo 25 milyan si ay ugu qanciyaan in kooxdu sii joogo oo ay ka hor istaagaan kooxaha doondoonaya ee Liverpool iyo Real Madrid. Ciyaaryahanku ayaa hadda 21 milyan sanadka ka qaata kooxda kan, laakiin waxay doonayaan inay siiyaan 25 milyan sanadkii si uu isaga diido labada kooxood ee doondoonaya. Mourinho waa la casilaya haddii uu booska afarta sare Tottenham sanadkan ku dhamaysan weyso. Habeen dhaweyd Europa League xataa waa lagu soo rabay kooxdiisa oo Khamiisleedii xataa way ku soo hareen, iyagoo laba ku baday ayaa saddex gool lagu bedelay. Jose Mourinho waxaa la yidhi haddii afarta sare sanadkan Tottenham uu ka qayb geli waayo, booskiisa waa laga bedelaya, runtii waa la celinaya. Waxaana tartanka soo galay yacni tababarayaasha doonaysa kooxdan Julian Nagelsmann iyo Rodgers oo Leicester wata. Marka Tottenham tababaraheeda Mourinho waxaa loo qabtay inta kaleba xilli ciyaareedka inuu booskiisa yacni ku badbaadsado oo yacni kooxdu kasoo qaybgeliyo booska xagga dambe looga qaybgalaya Champions League. Haddii midaas aynu dhicin, uu ku guuldareysto inuu kooxdu sanadka dambe Champions League ay ka ciyaari weyso oo ay suurtagali weyso, isaguna kooxda waa laga celinaya baa leeyahay. Spurs ayaana goor hore isha kusii dhufatay baa leeyahay Nagelsmann inuu aragto macalinka ninka kan ku habboon inuu bedelo. Waaryaha Jose, haddaad afarta sare weyso waa lagu yaabaa. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka Eric Bailly ahaa ayaa doonaya baa leeyahay inaan heshiiska u kordhin kooxda Manchester United kadib markii habeen dhawada dana mar kale Europa League isagu laga tagay ciyaartii Milan iyo Man United ay ciyaaraysay yani ciyaarayeen. Ciyaaryahanka reer Cote d'Ivoire ayaa la dhacsaneen tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer, waxaana uu dareemaya in ciyaaryahanka yani uu gacan bidixinayo oo labada kale uu ka doorbidayo sida Lindelof iyo Maguire, yani isaguna aan ciyaarsiinayn. Marka Lindelof heshiiskiisa, ninka la yiraahdo ninkan muxuu yahay Eric Bailly, heshiiskiisa hadda gabagaba yahay, ayaa hadda doonaya baa la heshiiska u kordhiyo kooxda Man United kadib markii ciyaartii ugu dambeysay dana mar kale keed la geliyay oo aan la ciyaarsiinin. Waxaana qolka Manchester labiska laga wada ogyahay in Eric aanu ku filay midatan oo uu doonayo inuu kooxda isaga baxo haddii uu yacni Solskjaer safayn. Bilihii ugu dambeeyey Solskjaer iyo ninkan baa isku kacsanaayo. Solskjaer wuxuu u muuqatay ninkan inuu ka doorbiday labada kale, isagana waa iscalxumay. Wuxuu leeyahay yaa tababaru anigu iima cimaamadayo, waa i kurkuraya. Marka Ereg waa diidaya baa leen heshiiska uu kordhiyo, inuu baxa buuna doonaya. Midda kale, Manchester tababareedo kadib markii bandhigii fiicnaa uu sameeyey Pogba habeenkii Milan, durba wuxuu qiray in kooxdu ay doonaysa Pogba ay ceshato oo heshiiska u kordhiyaan. Heshiiska Paulo ee kooxda Man United waxaa ka harsan kaliya sanad, waxaana tababaraha uu qiray in kooxdiisu ay doonayso in ay la gorgortamaan ciyaartooyga si kooxda ugu celiyaan. Chelsea-na weli waxay u dhawaanaysaa in heshiiska u kordhiso ciyaartooyga Thiago Silva, kaasoo bandhigiisa kooxdu soo jiitay. Waa nin 36 sano jira, heshiiskiisa in loo kordhinayay baa cadban leeyahay kadib markuu xilciyaareedkan 21 kulan kooxda u ciyaaray oo uu u muuqday inuu leeyahay hogaaminimo iyo tayo koox Chelsea oo kale loogu ciyaara. Odagu weli inaanu waaye lahayn baa la arkay, heshiiska baa loo kordhinaya baa leeyahay. Halka Brahim Diaz uu sheegay Milan ay cariisatay kadib markii Europa League ay ka soo hareen, Serie A na dhibco badan loogu hogaamiyey. Waxaana hadda Milan isu diyaarinayna ciyaarta Fiorentina wadada guulaha kusoo laabtaan. Alla Milan meel xun bay maradu kaga dhacday sanadka si usoo dadaalaysay. Ciyaarihii waa naga inta, asxaabta, nabadgelyo.